Xidigaygiyaasna ururku ku biiro, soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Xidigaygiyaasna ururku ku biiro, soo celi iftiinko ili qabatay weeye. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Alla magane waan rabay inay kugu adkaato didna irsan weyde. Waa dunyo. Waa dunyo. Ila arag axiya weyna Yurub galeedahayna Yurub galeedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa SWTV, Soomaali Wadani TV, aalab ugu barataan barnaamijyada falanqaynta aloha, falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falanqaynta siyaasadda toddobaadkii tegey, waxyaabihii aan laba qodob aan ka soo qaadanaynaa. Waa dhacdaa, waa dhici doontaa inay laga yaabo inaan qodobo kale oo nala sii galo, laakiin laba qodob ayaan qaadanaynaa. Qodobka u horreeya waxay tahay jawaabta ay ka bixiyeen shirkushaagii ka dhici rabay magaalada Kismaayo ee qabiilaysnaa, ee Kismaayo ku dhiray Baydhabo ee qabiilaysnaa, beesha Hawiye maxay kaga jawaabtay? Oday ka mid ah beelaha Hawiye ayaanu insha Allah codkiisii ayaanu insha Allah soo gudbi doonaa. Shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo guux weyn ka dhaliyey shirkii lagu qabanayay magaalada Kismaayo markii suuqa uu soo gashay, suuqa warkaas war suuqa ahaa kadib jawaabtii ama shirkii beelaha Hawiye ee sameeyeen waxyaabihii ka soo baxay ayaanu insha Allah qaada dhigi doonaa. Qodobka labaad aynu insha Allah taaban doonaa waxa uu yahay oo asagana aad muhiimku ah 16-ka kursi ee Ceelwaq loo raray waktigeedii muku habboon tahay mase la dhihi karaa Axmed Madoobe waxa uu sameeyey xalkii ugu wanaagsanaa ee hadda loosan la samayn karin? Labadaas qodob ayaan caawa dharaan dhiri doonaa insha Allah. Ka qaybgalaasha barnaamijka taleefanka dusha ku qoran, WhatsAppka dusha ku qoran ayay naga soo wici karaan fikirkooda iyo aragtidooda. Annagu haddaana SWTV fikirkeena dhiibanayna, bini aadan baan nahay. Nin kasta oo media ka shaqeeya ama isku sheega weriye dhexdhexaadnimo isku sheega, dhexdhexaad israalahada dhexdhexaad ma noqdo, laakiin qof walba fikir kastoo lagu keena qoftaas fikirkaasi ama way ayida ama way diidaa. Annagu haddaan nahay Soomaali Wadan TV, aragtida aan qabno maba qarinaba. Mararka qaarkood dadka suxufiyiinta oo iska dhiga daha gadaashiisa ku gambada oo aan ra'yigooda ay qabaan aan qarin qariya ee iska dhiga markaas inay maarata waxa ay iska dhiga inay markaas dhexdhexaad ka yihiin, waa wax aan fiicnayn. Ummaddan waxaa fiican haddaad wax sheegayso inaad runta sheegto, ciddaad markaas fikirka taageersanta aad cadaysto. Alle labadaas talo, taladaas ila wanaagsan aad tiraahdahay, talaasaa aan ku raacsana, talaasaa ila saxsan, laga yaabo inaan qaldanahay, laakiin waxaad tirahdaa fikirkaasaan racsanahay, laakiin aragtidiis markaas iyo siday u jiraan iyo aragtidaada muuji. Qofka kale ay fikirka qabtana ayadoona soo jeediso. Caawa marka barnaamijkeenu waxaanu diiradda saaraynaa falanqaynta labadaas qodob oo toddobaadkii hadda tegey ugu door koronaa ama hadalhayntiisii ugu badneed. Maxay tahay guuxii ka yimid shirkii isku sheega ah ee ka dhici rabay magaalada Kismaayo ee beesha Dir iyo beesha Raxweyn, laakiin sawir kale ka hooseeyey, waxaa ka hooseeyey waxyaabo kalea lagu hoos qarinayay. Laakiin shirkaas waa dhacaya markii la yidhi beelaha Hawiye waxay ka yidhahdeen. Inta aanu falaqaynta gelin, kolleyba qoloba dadba ee beesha Hawiye waxay aragtay dulmi weyn in lagu hayo oo dad ay ayaga marti u ah dulmi ku hayaan. Bal odaygaana ka jawaabi doona aragtida beelaha Hawiye ay ka qabaan. Bal aan dhegeysano, kadibna qaadaan dhigeena insha Allah. Ka qaybgalaasha taleefanka dusha ku qoran, WhatsAppka naga soo wacayaan. Waxaan rajeynaa haddii xataa qadka kuu soo geli waayo ama aad kuu dhaco, fadlan waxaad soo qorataa, waa kugu soo celinaynaa, hawalolin. Inta aan inta badan saacad iyo bar ayaanu ku jirnaa, ilaa saacad ayaanu barnaamijyadeena inta badan ayaana hawada ku jirnaa.
Waxaan intaas ugu leenahay inay qofta biniaadamka oo ka qaybgalaasha barnaamijka ama ku xiran TV-ga inay ka ceyl baxaan oo qofta iyadoo ra'yigeeda qabta aanan barnaamijka aanan soo gebagabeyn, balse waxaan jecelnahay inay ra'yigooda si toosa ay u dhiibtaan. Habeen wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Bal marka horeysa odaygaan waa arkaysaan shirka beelaha wuu ka qayb galay, bal muxuu yidhi? Aan wada dhegeysano, wada dhegeysanayna, kadibna waxaan arki doonaa, waxaan ka dhihi doonaa wixii meeshaas nooga soo baxa ama runtii wixii waan ka dhihi doonaa. Qodobka labaad ayaan kadib geli doonaa 16 kursi oo waxaan gudbi doonaa Ceel Waaq waa lagu qabanaa insha Allah. Axmed Madoobe go'aansaday in Ceel Waaq lagu qabto, arrintaasna bal siday ugu suurageli karto ayana aanan gelayna. Bal odayaasha Hawiye bal hadalkoodii bal aan wada dhegeysano, kadibna waa isku soo noqonaynaa.
Hadday Farmaajo iyo Lafta Garan iyo waxa la midkaa ay colaaddii horena hadday joojin waayaan, annaga Hawiyaha waxaan isku dhaarsanay oo kitaab ku marnay oo shalay shir iskugu nimid inaan gacan ka hadalna inaan u bedelno oo aan gacanteenna Soomaali waa hadda isku soo dhaweynayna inay meel 110 sano kale Soomaali isku raadiyo baan ballan qaadaynaa. Nimanka dariska hor Raxweynna waxaa dhibaata ku dhacday. Ninkii af Soomaaliga bartaa Raxweyn maanaa buu leeyahay. Raxweynna waxaan leenahay Raxweyn dad walaalaan nahay, cagabararkii dadka idinkoo baktinaya in gurmadaan nahay, guryaheenna alaabta laga aruuriyey, dharka laga aruuriyey, lacagta laga aruuriyey, carruurtiinoo baktinaysaan caano iyo malab u qasnay, hanagu jasaarina. Anigu maanta waa soomanahay, waa maalin sooman, waa maalin soon. Ummadda Soomaalida waxaan sheegaynaa, wallaahi inaan been sheegayn oo bilaahi oo tallaahi, hadduu joojin waayo Farmaajo iyo Lafta Garan waxay wadaan, gacan ka hadal u bedelaynaa, waajibkoodana marinaynaa. Waxaan idinka codsanayaa dal iyo dibad dadka Soomaalida oo muuqaalkaan dhegeysanaya, waa inaad sheergaraysaan, waa inaad kumiti ka dhiibtaan, waa inaad ku cambaaraysaan Farmaajo iyo Lafta Garan fidnaday Soomaaliya ka abuurhayaan. Haddii dadku haddaysan isla shaqayna oo meediyaha aan lala shaqayn oo dadka waxgaradka aan lala shaqayn, dadku xorooyi mahayo. Maanta meediya, maanta xornimada waxa laga raadinaya waa meediya, ma ahan qori, maahan xaafiis UN la dacwoonana ma jiro, dadna kala celinna ma jiro. Waxaan ku cadgoosanaynaa meediyaha, waxaan idinka codsanaynaa meediyaha in la sheergareeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan waxaan uga hadlaynaa maalmahan waxaa socday warar badan oo sida la isdabamarhayo oo niman badan oo waxgala Hawiyaha ka hadleen, siyaasiyiin iyo dhaqan ah. Waxaan rabaa inaan ku darsaday labadii kelma aniguna, warkaas oo ahaa Lafta Gareen ninka la leeyahay oo sheegta Raxweyn sheegta oo saakay Koonfur Galbeed xoogga ku haysta, gumaysiga ku haysta, oo dowladda Farmaajo iyo Etoobiya ay ku hayaan, oo dadkii qofkii hadle la dilayo, oo qofkii waxgarta la cayriyey, oo ay dadkii masaakiin tahay iyo ciidamada Etoobiya isku haystaan. Warkii ka soo yeeraan rabaa inaan aniguna jawaabteeda ka bixiyo. Anugu shaksi ahaan Lafta Garan nin aad u yaqaan baanahay. Habeenku maanta Xamar imaanayo Shaar Guduud keene waa joogay isagoo la socda wasiirkii maaliyadda Shaar Guduud. Hadda Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, intii taqaanana waa ogtahay. Markii dekada lagu soo qora suu ekaa, maantana suu ogyahay waa loo jeedaa. Soomaalida waxay tahay ciirtaa dhama caydaa yaqaana. Inuu maanta Hawiye caayo xaq buu leeyahay, isagoo gaajo u baktinhayo tabcaana oo lafa dheer, hungurigiisu dheer yahay ayaa Xamar la keenay. Dekedaa shaqa laga siiyey. Dadka Hawiyaha dekeda ka shaqeeyo shaxaadi jiray, dadka ganacsatada shaxaadi jiray. Nin Hawiyaha jecel oo Hawiyaha jecel buu ahaa. Asalkiisa hore meesha ku yimid waan naqaanaa, waa nin Kiyaatiya oo Bulo Xaawo ah, godigaas xamaali ka ahaa, labada dhinac xuduudka Kiya ka soo qaadi jiray alaabta oo keeni jiray Bulo Xaawo. Aabiis isagoo dhalinyarada soo gala dalka, kabacdina Raxweyn buu iska sheegtay. Raxweyntiina waxaa nimanka dariska hor Raxweynna waxaa dhibaata ku dhacday. Ninkii af Soomaaliga bartaa Raxweyn maanaa buu leeyahay, ayaguna saari mahayaan. Hase ahaatee maanta waa kaas madaxdii Raxweyn jaa'ifeeyey, Shariif Xasan diyaaradda ka celiyey, dadkii guumaaday, 1500 qof baa ku dhimata Baydhabo oo banaanbax uu qabanqaabanaysa ku laayay. Etoobiya ciidankeeda hadda uu ku hayaa, maanta wax hadli kara ma leh. Baarlamaankii Raxweyn wuxuu ka soo saaray ilmo iyo naago ciyaal ah, qof weyn waa diin soo saaro oo wax garta. Haddana waxaan marayaa Hawiya iyo Daarood baan adag iska dhigahayaa. Waxaan soo qaadahayaa nimanka la yidhaahdo Dir iyo waxaan mataalinhayaa iyo Raxweyn. Hadda anagu Raxweyn waa ognahay, dad walaalaheen wey. Abaartii dheerada Raxweyn markay u dhacday Baydhabo oo nimankii Mareexaanay ka gurteen raashinka, ka gurteen oo bakaarii kala baxeen oo dadka qixiyeen oo durka geeyeen, dadku gurmad Hawiye ahaayeen. Naf iyo maal waxaysanaa isugu geyna saan maanta dadka qowmiyaddaas u baabi'in. Waa dad nala dhashay, waa dad aan derisnahay, waa dad ood wadaagaan nahay, waa dad isdhex degannahay. Annaga Raxweyn dad oo ehela oo dad Soomaaliya ka mid yihiin. Lafta Gareen oo shaksi ah maanta Raxweyn u cambaaran mayno, laakiin Raxweyn talaad siinaynaa. Taladaasna horaa loo siiyey, haddana waa ugu daraynaa. War Raxweynay, qoomiyad jirtaa tihiin. Qof dadkan maanta leeyahay Itoobiyaanka hadda af Soomaaliga barto dhigaysaan Joojiya oo kiyaatiga soo lumay waa ka dhigaysaan, joojiya Raxweyn. Dadku in qoomid jirta aad tihiin oo lagu xisaabtamo. Waan isguursanaa, dhaqan baa naga dhexeeya, dhaqaalaa naga dhexeeya. Lafta Gareen oo annagu aan naqaano meeshu ka yimid, aabihiis aan naqaano oo hooyadiis aan naqaano oo waxay wuxuu ku dhashaa aan ognahay. Haddaad intaad tirahdeen waa Raxweyn, maanta asigaa madaxdii ah, u adkaysta dhibaatada idinku hayo. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadla halkan nimanka Dir ah, ninka leeyahay Maareeye.
Waxaa waaye markaas ninkan odayga wuxuu ka hadlaa mawduuca uu la hadla hadda waxay ahayd Raxweyn. Raxweyn waa laogyahay beelaha Hawiye abaal weyn ayaa dhexdooda ama waxaa ka dhexeeya xiriir weyn oo soo jireen walaalnimo oo Soomaalida kale inta kale iskaga dhowaayeen. Bal haddase beesha Raxweyn waa wax weyn oo laga tabanaa ayaa jirta, laakiin waxaan leeyahay qalad ayagu galeen maahan, laakiin qalad uu magacooda lagu galay oo koox yar ay magacooda ku gasho. Aan dhegaysano marka, bal markaana wuxuu la hadlaa Dir ayuu la hadlaa. Bal muxuu Dir ka sheegay? Bal aan dhegaysano, isku noqona.
Maareeye waa la soconaa, burburkii markii Soomaaliya burburtay kama bixin, Maxamed ma joogay, raadiyo ku lahaa, waa shaqaysanahay. Siyaasadda markii Jabuuti wixii ka dambeeyey waa ku dhex jiray. Nin yidhahda xaggee u socotaa iyo xaggee aysan nolol kuma arag, inkastoo aflagaado badan dadka uu deegaanku aflagaadeeyo, laakiin maanta inuu yidhahdo waxaan mataalinhayaa Dir iyo Raxweyn oo Hawiyaan rabaa inaan adal iska dhigo, waxaan leeyahay u siyaasad xumo. Markaa ka hadlayna arrinta Soomaaliya, Soomaaliya annaga gumaysigii baan la dirirnay, gumaysigii baan la dirirnay. Waxaan keennay dowladda Soomaaliya, calanka annagaa soo qaadnay, ka soo qaadnay Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa. Raxweyn waxay ahayd gruubkii naga soo horjeeday, dirnamaba jirin. Annagu naf iyo maal iyo dhagax iyo orod iyo toorey iyo wax kastaan kusoo dagaalanay. Gabdhaheen xoolaheena aan u gadan jirnay gumaysiga si loola diriri lahaa. Marka maantay Soomaaliya lagala tashan maayo shakhsiyaad oo sida Maareey oo kale iyo Lafta Gareen iyo wax lamid ah iyo Farmaajo iyo waxaa sheegaysa nina lagala tashan maayo. Raxweyn waa guddoomiyaha baarlamaanka ayay leedahay. Markii ugu horeysay xornimadaan qaadanay, nin yidhaha Sheekh Mukhtaar baa booskaas qaatay. Ilaa haddana Soomaalida saas wax u qaybsataa. Soomaalida ma qof kasta magac buu leeyahay. Haddii nin weyn oo saakay odaya magaciisa lama bedeli karo, lama oran karo nin Cabdi lagu bartay Maxamuudaa tahay, nina ma oran karo. Mana yeelayno haddii Ilahay idmo. Annaga haddaan nahay beelaha Hawiye Xamar degan oo ah gogasha Hawiyaha, gogasha Soomaaliyeed ah, waxaa yeelayna maaha. Madaxweynahana markaa sanadka annaga Hawiyaha iska leh 4 sanaa daaro soo hayay, dalkiina waa burburiyeen, dhibaatay u geysteen, dadkii bay laayeen, ummaddii Shabaab waa lagu xoreyn waayey, isgooska Bakaaraha waa la gaari waayey, meel kasta oo la tegi kara ma leh. Sanadkan waxaan u dhiibaynaa nin dadka iyo dalka wax u qaban kara oo Soomaali madayn kara oo Soomaali isku keeni kara oo Hawiyaha oo waxgala oo waxbartay. Saas baana taas baana ku leeyahay haddii Ilahay idmo. Ra-iisul wasaaraha waxaa iska leh 60kii Aadacadda madaxweyne noqday, waxaa ku xigsaday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta oo aan joogno 50 sano kabacdi, 150 sano kabacdi aan joognana, ma oran karno waxaa iska leh Raxweyn baa wax siinaya iyo heblaayo waxaa siinaysa. Raxweyn booska chairmanka waxaa ogan lahay Raxweyn baarlamaanka ah. Hadday diidaanna, haddee Soomaali waa ka tashanaysaayo. Awalba cudud dalka inay xoreeyaan iyo inay maxaaro jabiyaan iyo inay gaalada ka saaraan midna laguma baran. Qabiilada dalka xoreeya waa la yaqaanaa, SYL waa la yaqaanaa, qabiilada ahaa. Haddee waxaan leenahay annaga u dhutin mayno dalkaana, dowlad baa la dhisaya. Ra-iisul wasaarahana waxaa iska leh dooristiisa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynuhuna waa nin Hawiyaah. Horta Lafta Gareen anigu nin loo dhaarto ma dhamma. Raxaweyne asagu ma turjumeen nin Farmaajo layaa ku hayo iyo ciidan imxaaraha. Waxaan leeyahay Lafta Gareen, Xamar waa lama huraan. Adoo caato u baktiyey oo cagabararaa timid, dadkii aad la soo kortay, wuxuu ku soo kortay inaad tiraahdo waa dad xun Hawiye ah, horta marna lagaa filmayn, laakiin waa lagula xisaabtamaya maalinta ay tahay, maalin ay tahay maalin ummadda Soomaalida waa kaala xisaabtamaysa arrintaas. Mahad Cawad waxaan leeyahay, Mahad Cawad oo la yidhi waxaa ku jira Mahad Cawad, anigu ma rumaysni. Mahad Cawad hadduu ku jiray hadduu ku jirinba waa inuu beenaya. Hadduu ku jirana waa inuu apologies dhiibaa, hadduusan ku jirana waa inuu beenaya warkaas oo meediyaha hor yimaadaa. Mahad Cawad waxaan u naqaanaa nin siyaasiya, nin dira Galmudug u yaalla, codkiisii si sharafa kusoo qaatay. Maanta Hawiye uu baabiinaya, Hawiye la dagaalaya, anigu ma aaminsani. Raxweynna waxaan leenahay, Raxweyn dad walaalaan nahay, cagabararkii dadka idinkoo baktinaya in gurmadaan nahay. Guryaheenna alaabta laga aruuriyey, dharka laga aruuriyey, lacagta laga aruuriyey, caruurtiina oo baktinaysaan caano iyo malab u qasnay, hanagu jasaarina. Lafta Garayna waa idinka xoreynaynaa, gumaysiga idinku haystaa. Ciidanka Itoobiyaankana waa la kicinaya, dowlad Soomaaliya fiican baa dhalanaysa. Hadday joojin waayo Lafta Garan wuxuu ku socdo, annaga Hawiye awalba annaga Maxamed Saad baan ka xoreynay iyo nimankii Bakaarta guran, haddana annaga xoreynayna Raxweyn.
Halkaas shirkiis jareed ku dhameeyo ninkaas odayga ah.
Runtii wuxuu ka hadlaya shir ka dhacay magaalada Muqdisho oo beelaha Hawiye ay qabseen kadib markii shir qabiilaysan oo beelaysan oo dadkii lagu noolaa ee dadka Soomaaliyeed ahaa ee beelahaas Hawiye ee beesha keliya ee dhaqaalaheeda la cuno, dhulkeeda la degan yahay, Soomaali midnimadeeda, astaanta Soomaalida ah haddaan ku yidhahdo si kale aan yidhahdo, waxaa astaanta Soomaalida maxaa waa beerta keliya ee lagu dhaqan yahay, lagu nool yahay, dhulkooda la degan yahay, ayaga lala macaamilo, dalka xorriyaddii iyo xukunkiisa iyo xukunkana dalkan u naxa oo dadka maanta xukunka sida sharafta u wareejiya, sumcadda ku leh dadka Soomaaliyeed, qarannimada Soomaaliyeedna calankii dadkii keenay ay yihiin. Waxyaabahaasoo dhan isku biirsaday oo la dhihi karo runtii ama waxay yihiin Soomaaliya. Waxaa la dhihi karaa haddii la yidhaahdo Soomaali baa la fiir la qiimeyn la yidhahdo, waa qaybta ugu lixaadda weyn ama waxaa la dhihi karaa cadka ugu muhiimsan ee Soomaaliya ku jira. Bal aanu gudbo taas waa halkaas. Axmedoobe halkiisaan gudbeen. Axmedoobe waxa uu geeyey kuraastii Gada la rabay, waxa uu geeyey Ceelwaaq, sida hadda warkan ugu soo gaara ay yihiin. Ceelwaaq waa magaalo Soomaaliyeed, waa gobolka Gedo ay ka tirsan tahay. Gedo waxay ka tirsan tahay ilaa dhowr degmo, 7 degmo meelahaas ay ka tirsan tahay. Luuqa ka mida, Ceelwaaqa ka mida, Belaxa waa ka mida, waxaa ka mida magaciisa Baardheeraa ka mida. Waxaan arkaynaa dhammaan degmooyinka hadda. Waxaan arkaynaa maadaama gobolka Gedaha lagu qabto la yidhi oo 17 September sharcigu uu ahaa Gedaha lagu qabto, Gedo waa lagu hayaa. Waxaan umalaynaya gobolka Gedo waa Ceelwaaq wuxuu ka mid ah gobolka Gedo. Anigu waxaan rajeynaya xataa in Kismaayo lala aado, sababtoo ah maamulkii maadaama aysan maamulka dhaafeynba, maamulka aysan dhaafeynin. Waxaan is lahaa maaragtay ii sheeg meesha nabada maamulka Jubbaland uu ka taliyo awooddeedana uu leeyahay halkaas maarata lagu dhigo. Marka maadaama hadda Ceelwaaq laga dhigay, waxaan u maleynayaa in Ceelwaaq ay tahay nidaamka ugu fiican oo hadda uu soo doori lahaa. Waxaan leenahay marka taas halkaas ayay noqonaysa. Waxaan rajeynaya in wiigan haddana soo haya oo bilaabanaya biri dambe bilaabanaya in insha Allah oo sidan ay noqon doonto. Laakiin haddii aan si u fiirino dadka qaarkood waxaad arkaysaa inay dhibayso waxyaabaha maamulka. Fiiri maamulka gobolkii lahayn wuxuu ku leeyahay ee doorashaha noo qabto guddiga doorashada ee maamul goboleedku, haddana waxay ku leeyihiin kama qaybgelin. Marka waxaan u malaynaynaa inaan reer Gedo ay hadda ka qaybgeli doonaan oo walwalkii iyo shakiga ay qabeen meesha ka baxayso, sababtoo ah waxaa meesha ku jirta waxay tahay ciidan meel maleeshiyaad iyo ciidan joogaan oon amni ahayn. Oo xataa hadda waxaan arkayna guddoomiyihii gobolka Gedo waa bilxiraba, Garbahaarey kii lafteeda Garbahaarey ayaa bilxiraba. Xamaruu tegey, Maxamed Cabdullaahi ayaa ku shaqaystay, hadalla loo dhiibo, hadalla ku daray, isoo maarata ii sheeg maxaan ku dhahaa qiiraysan. Maxamed Cabdullaahi waa yaqaanin kooxda maarata Farmaajona waa yaqaanino. Waxay sameeyaan markay qofta ku shaqaystaan ayay qad ka tuuraan, qadkii ka tuureen. Asiga waa dhoof, waaba laga casilaa meesha. Marka fiir Geda, dadkii reer Gedo waxaa arkaysaa dadkii dadkiisa ku shaqaysana, xataa marka ku shaqaystana uu ka dhamaystana waa tuura. Gudoomiyii Gedo caawa reer Gedo waa kasa soo laayahay, wara shidada haysata waa taas, airport ka dhoofi laayahay, meeluu ka buxu laayahay. Xaaladdaas marka maxaa keenay? Waxaa keenay moogta asiga ayaa marka hore nin tayo yar ah, nin tala xum ah, nin aana garashadiisu fogeyn ay tahay. Waxyaabaha maarata arkaysa haddaa fiiri media markuu hadlaya waxaa la rabaa xataa inuu tu yeero yidhaahdo war meediyaha waxaas waxaan hayna ka dhihina. Meediyihii wuxuu sahlay oo Ilaahay afkeeda ka soo bixiyey in gobolka Gedo aan lagu dhigi karin, sababtoo ah waxay caddeeyeenba marba haddiiba guddiga oo ra'iisul wasaaruhu soo magacaabay ay diideen, ayagana ay yidhahdeen annagaa qabsanayna doorasho. Bal maxay qabsan karaan? See u qabsan karaan? Guddi waddanka wuxuu leeyahay guddi doorashuu leeyahay. Guddiga doorashaha waxaa abaabula, sameeya, qabta, muddeeya, saacadeeya, waqtiyeeya, goobjoog ka noqdo. Marka sheeko waxay suuqa soo gashay Cabdi Xirsiya waa odayga Cabdi Xirsiya wuxuu yidhi war Heerged ha qabsaan, Heerged ha qabsaan, waa qabsan karaan, ha qabsadaan, ha qabsadaan miya? Waa shalay sheekada iyadoo ahayd. Hadda ka hor wuxuu yidhi maarata waxaa tirahdaa maarata Farmaajo, waxaa tirahdaa xilki aan shalay ku dhiibay waa kaa soo noqsada dheh, sidii cunug ilmaa waa kaa soo noqsada dheh. Waxaa tirahdaa ra'iisul wasaaraha waa kaa soo noqsada dheh. Macnaha garasho la'aantiisa waay. Waxaa waaye sidii wuxuu u xisaabtama maarata garasho yaridiisa ayaa taas keenayso. Macnaha waxaad fahmaysaa in aysan runtii dad u bis oo siyaasadda uu yahay siyaasadda qof lagu sirmay, waa lagu sirmay, qof loo waashay ma arki jirta. Marka baasho la gabadhacleena, la gabadhacleena, marba derbigu ku dhaca, derbigu ku dhaca. Midda kale waxaad arkaysaa hadda waxaa maqlaya sheeka Ramadaanta si loogu baxo, Ramadaanan soo hayo doorasho ma geli karno. Maxaa doorasho loo simaa? Waayo waddanku waa inuu ra'iisul wasaare ugu yaraan guddoomiye baarlamaan uu lahaadaa. Guddoomiye baarlamaan dalka markaas dowladuu leeyahay, guddoomiye baarlamaan lahaadaa, madaxweynehina waxaa waa hal maalin waa. Marka waxaan u malaymaa inay noqonayso, waxaan rajeynaya inay insha Allah ayadan ay noqon doonto insha Allah. Wicitaanku waa dhankiina, qadku waa idin furan yahay, taleefonku waa nambarka sar kore ku yaala saa taqaaniinba. Waxaan rajeynaya inaad qadka qof walba taladeeda iyo la soo dhaweyn insha Allah.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay habeen wanaagsan. Waxaan insha Allah bisha Shacbaan maanta shalay 15 ay ahayd. Horta Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay nabad iyo nabadgelyo nagu dhaafiyo, dadkii loo dembi dhaafana Ilaahay ka dhigo, dalkeena shidada iyo dhibaatada ka jirtana Ilahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay dhinaca barbarka dhinaca wanaagsan Ilahay ummaddiina istuso oo ummaddiina noqoto ummad heshiisa oo doorashada soo socotana si nabadgelyo ay ku dhammaato. Hogaamiye dalkan hogaami la'aana ku dhacday, hogaan xuma ku dhacday, hogaan daacada in Ilaahay dalka u keeno, hogaan fiicanna waddanka u keeno, hogaankaasoo noqda hogaamiye ummadda samata bixiya oo dalka dhibaatada uu ku jiray ka saara. Taasaan rajeynana Ilahay idinkiis, sababtoo dalkan waxaa ku dhacday hogaan la'aan. Maxamed Siyaad Barre aan hogaamiye ma ahayn. Waxaan aran wixii kaloo ka dambeeyo dhan dhammaantood waxay ahayn dad aanan hogaanka aan u qalmin. Maxaa waay hogaamiyuhu waa nin dalkiisa dadkiisa u naca. Soomaalida waxay tiraa mar walba la yidhahdaa, warniyo maxaa mar walba ee u dhacdaa in madaxweynihii la doortaa dib ugu soo noqon waaya? Waxaa waa marka jawaab sahlan waay. Madaxweynihii la doorta wuxuu dib ugu soo noqon waayaa madaxweyne aad kusoo noqsan lahayd ma aragto horta marka hore. Madaxweyne aad u bogtaa ood tiraahdo war waa fiican yahay, bar halagu 4 sano hala siiyo, weli mu kusoo maray, mabuna soo marinba. Kan hadda noo joogana waa kan ugu tay liitaba, waaba kan ugu liitaba oo dib wuxuu noo ceshay ilaa 5 sano maahan, 10 sano dib noo celiyaba, 10 sano ayuu dib noo ceshay. Marka dalkii wuxuu waaba khatar u geliyo. Waa nima nidaam dowli, administration dowli, nidaam dowli midna aan waxba ka faham aanan ka qabin, dad Soomaaliyeed, dal Soomaaliyeed aan aqoon u lahayn. Marka ayaan darada waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid a in qofka saasa haddana mar labaad shaati kale gashana uu leeyahay, maarata ii sheeg, shaati cusub aan usoo gashana. Oo shaatiga gashanaysa maxay tahay? Soo taad fashilanta maa? Soo taad madaxtooyada kasoo bixi weysa soo maa? Soo taad tiyaatarka isku aamin weysa soo maa? Soo taad albaabka kasoo bixi weysa soo maa? Soo taad madaxtooyada dhigta soo maaha? Maarata ii sheeg, madaxtooyada ay noqotay meel maarata aag qabiil, aag qabiil ay noqoto, la yirahdo maarata aniga ra'iisul wasaaraha hanaa kala dhex galo oo ciidanka idin dhex kaya AMISOM soo maa? Soo nidaamkii dowladnimo ma baaban? Soo madaxtooyada maanta qoryo laskuma haysto? Markaasaa shaati labaad iisoo gashane. Unacceptable, waxa dhici kara ma waxa dadka Soomaali qaadan karaan maaha, mana noqonayso. Qofta bini'aadamka mar waa loo waalan karaa, laakiin laba mar looma waalan karo. Bal markaan dib waxaan ugu noqonaynaa odayaashan. Runtii hadalkii odaygan uu ka hadlay runtii waa hadal Soomaalida meel weyn ka taabanaya. Haddii aad si u fiiriso hadalkan waa hadal beesha Hawiye ee aad iyo aad markii arrintan ay maqleen aad moodo in dib dagaalkii iyo dib u noqosho loo bilaabay. Waxaana shakigaas iyo waxaas keen waxay tahay ayadoo inta badan ay caadiyan u noqotay kicinta iyo abaabulka laga raadiya beesha Hawiye xumaan in laga raasha. Dadkan waa dad iska degan, laakiin markay kacaan budkooda qaataan cid celi karta ma laha. Bal aan dhegeysano marka mar labaad. Bal hadalkan waa hadal runtii aad iyo aad xamaasad weyn abuuraya. Waxaan arkaysaa in tani ay tahay nidaamkii 90-kii markii Maxamed Siyaad Barre la bixinaya wixii bilaabi jira camal ayaa bilaabanaya. Marka arrintan horta Ilahay naga baxsho. Dalkan dagaal soka umarno, doorasha waddanka aa laga bartay, doorashadii inay sideeda ku dhacdo, si wanaagsan ku dhammaato aan jecelnahay. Bal aan dhegeysano.
Waxgaradka aan la shaqeyn dadku xoroobi mahayo. Maanta meediga, maanta xornimada waxa laga raadinaya waa meedi. Carruurtiina baqbaqtinaysaan, caano iyo malab u qasnay, hanagu jasaarina. Anigu maanta waa soomanahay, waa maalin sooman, waa maalin soon. Ummadda Soomaalida waxaan sheegaynaa, wallaahi inaan bediin sheegayn oo bilaahi oo tallaahi, hadduu joojin waayo Farmaajo iyo Lafta Garan waxay wadaan, gacan ka hadal u bedelaynaa, waajibkoodaan marinaynaa. Waxaan idinka codsanayaa dal iyo dibad, dadka Soomaalida oo muuqaalkaan dhegeysanaya, waa inaad sheergaraysaan, waa inaad kumiti ka dhiibtaan, waa inaad ku cambaaraysaan Farmaajo iyo Lafta Gareen fidnada Soomaaliya ka abuurayaan. Haddii dadku haddaysan isla shaqayna oo meediyaha aan lala shaqayn oo dadka waxgaradka aan lala shaqayn, dadku xoroobi mahayo. Maanta meediya, maanta xornimada waxa laga raadinaya waa meediya, ma ahan qori, maahan xaafiis UN la dacwoonana ma jiro, dadna kala celinna ma jiro. Waxaan ku cadgoosanaynaa meediyaha, waxaan idinka codsanaynaa meediyaha in la sheergareeyo. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Halkan waxaan uga hadlaynaa maalmahan waxaa socday warar badan oo la isdabamarhayo oo niman badan oo waxgala Hawiyaha ka hadleen, siyaasiyiin iyo dhaqan ah. Waxaan rabaa inaan ku darsaday labadii kelma aniguna. Warkaas oo ahaa Lafta Gareen ninka la leeyahay oo sheegta Raxweyn sheegta oo saakay Koonfur Galbeed xoogga ku haysta, gumaysiga ku haysta, oo dowladda Farmaajo iyo Etoobiya ay ku hayaan, oo dadkii qofkii hadle la dilayo, oo qofkii waxgarta la cayriyey, oo ay dadkii masaakiin tahay iyo ciidamada Etoobiya isku haystaan. Warkii ka soo yeeraan rabaa inaan aniguna jawaabteeda ka bixiyo. Anigu shaksi ahaan Lafta Garan nin aad u yaqaan baanahay. Habeenku maanta Xamar imaanayo Shaar Guduud keene waa joogay, isagoo la socda wasiirkii maaliyadda Shaar Guduud. Hadda Ilaahayna waa ogyahay, annaguna waa ognahay, intii taqaanana waa ogtahay. Markii dekada lagu soo qora suu ekaa, maantana suu ogyahay waa loo jeedaa. Soomaalida waxay taa ciirtaa dhama caydaa yaqaana. Inuu maanta Hawiye caayo xaq buu leeyahay, isagoo gaajo u baktinayo tabcaana oo lafa dheerdheer Hungurigiisu dheer yahay ayaa Xamar la keenay, dekedaa shaqa laga siiyey. Dadka Hawiyaha dekeda ka shaqeeyo shaxaadi jiray, dadka ganacsatada shaxaadi jiray. Nin Hawiyaha jecel oo Hawiyaha jecel buu ahaa. Asalkiisa hore meesha ku yimid waan naqaanaa, waa nin Kiyaatiya oo reer Bulo Xaawo ah, guddigaas xamaali ka ahaa labada dhinac xuduudka Kiya ka soo qaadi jiray alaabta oo keeni jiray Bulo Xaawo. Aabiis isagoo dhalinyarada soo gala dalka, kabacdina Raxweyn buu iska sheegtay. Raxweyntiina waxaa nimanka dariska annaha Raxweynna waxaa dhibaata ku dhacday, ninkii af Soomaaliga bartaa Raxweyn maanaa buu leeyahay, ayaguna saari mahayaan. Hase ahaatee maantay waa kaas madaxdii Raxweyn jaa'ifeeyey, Shariif Xasan diyaaradda ka celiyey, dadkii guumaaday, 1500 qof baa ku dhimatay Baydhabo oo banaanbax uu qabanqaabanaysa ku laayay. Etoobiya ciidankeeda hadda uu ku hayaa, maanta wax hadli kara ma leh. Baarlamaankii Raxweyn wuxuu ka soo saaray ilmo iyo naago ciyaal ah, qof weyn waa diin oo soo saaro oo wax garta. Haddana waxaan marayaa Hawiya iyo Daarood baan adag iska dhigahayaa, waxaan soo qaadahayaa nimanka la yidhaahdo Dir iyo waxaan mataalinhayaa iyo Raxweyn. Hadda anagu Raxweyn waa ognahay, dad walaalaheen wey. Abaartii dheerada Raxweyn markay u dhacday Baydhabo oo nimankii Mareexaanay ka gurteen raashinka, ka gurteen oo bakaarii kala baxeen oo dadkii qixiyeen oo durka geeyeen, dadku gurmad Hawiye ahaayeen. Naf iyo maal waxaysanaan isugu geyna saan maanta dadka qoomiyaddaas u baabi'in. Waa dad nala dhashay, waa dad aan dirisnahay, waa dad ood wadaagaan nahay, waa dad isdhex degannahay. Annaga Raxweyn dad oo ehela oo dad Soomaaliya ka mid yihiin. Lafta Gareen oo shaksi ah maanta Raxweyn u cambaaran mayno, laakiin Raxweyn talaad siinaynaa, taladaasna horaa loo siiyey, haddana waa ugu daraynaa. War Raxweynay, qoomiyad jirtaa tihiin. Qof dadkan maanta leeyahay Itoobiyaanka hadda af Soomaaliga barto ka dhigaysaan joojiya, oo Kiyaatiga soo lumay ka dhigaysaan joojiya. Raxweyn dadku in qoomiyad jirta aad tihiin oo lagu xisaabtamo. Waan isguursanaa, dhaqan baa naga dhexeeya, dhaqaalaa naga dhexeeya. Lafta Gareen oo annagu aan naqaano meeshu ka yimid, aabihiis aan naqaano oo hooyadiis aan naqaano oo waxay wuxuu ku dhashay aan ognahay, haddaad intaad tirahdeen waa Raxweyn, maantana asigaa madaxdii ah, u adkaysta dhibaatada ku hayo. Waxaan rabnaa maanta inaan ka hadla halkan nimanka Dir ah, ninka leeyahay Maareeye. Maareeye waa la soconaa, burburkii markay Soomaaliya burburtay kama bixin, Xamar buu joogay, raadiyo ku lahaa, waa shaqaysanahay. Siyaasadda markii Jabuuti wixii ka dambeeyey waa ku dhex jiray. Nin yidhahda xaggee u socotaa iyo xaggee aysan nolol kuma arag, inkastoo aflagaado badan dadka uu deegaanku aflagaadeeyo, laakiin maanta inuu yidhahdo waxaan mataalinhayaa Dir iyo Raxweyn oo Hawiyaan rabaa inaan adeer iska dhigo, waxaan leeyahay u siyaasad xumo. Markaan ka hadlayna arrinta Soomaaliya, Soomaaliya annaga gumaysigii baan la dirirnay, gumaysigii baan la dirirnay. Waxaan keennay dowladda Soomaaliya, calanka annagaa soo qaadnay, ka soo qaadnay Jumcadda Qurumaha ka dhexaysa. Raxweyn waxay ahayd gruubkii naga soo horjeeday, dirnamaba jirin. Annagu naf iyo maal iyo dhagax iyo orod iyo toorey iyo wax kastaan kusoo dagaalanay. Gabdheheen xoolaheenna aan u gadan jirnay gumaysiga si loola diriri lahaa. Marka maantay Soomaaliya lagala tashan maayo shakhsiyaad oo sida Maareey oo kale iyo Lafta Gareen iyo wax lamid ah iyo Farmaajo iyo waxaa sheegaysa nina lagala tashan maayo. Raxweyn waa guddoomiyaha baarlamaanka ayay leedahay. Markii ugu horreysay xornimadaan qaadanay, nin yidhaha Sheekh Mukhtaar baa booskaas qaatay. Ilaa haddana Soomaalida saas wax u qaybsataa. Soomaalida qof kasta magac buu leeyahay. Haddii nin weyn oo saakay odaya magaciisa lama bedeli karo, lama oran karo nin Cabdi lagu bartay Maxamuudaa tahay, nina ma oran karo. Mana yeelayno haddii Ilahay idmo. Annaga haddaan nahay beelaha Hawiye Xamar degan oo ah gogasha Hawiyaha, gogasha Soomaaliyeed ah, waxaa yeelayna maaha. Madaxweynahana markaa sanadka annaga Hawiyaha iska leh 4 sanaa daaro soo hayay, dalkiina waa burburiyeen, dhibaatay u geysteen, dadkii bay laayeen, ummaddii Shabaab waa lagu xoreyn waayey, isgooska Bakaaraha waa la gaari waayey, meel kasta oo la tegi kara ma leh. Sanadkan waxaan u dhiibaynaa nin dadka iyo dalka wax u qaban kara oo Soomaali madayn kara oo Soomaali isku keeni kara oo Hawiyaha oo waxgala wax bartay. Saas baana taas baana ku leeyahay haddii Ilahay idmo. Ra-iisul wasaaraha waxaa iska leh 60kii Aadacadda madaxweyne noqday, waxaa ku xigsaday Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maanta oo aan joogno 50 sana kabacdi, 150 sana kabacdi aan joognana, ma oran karno waxaa iska leh Raxweyn baa wax siinaya iyo heblaayo waxaa siinaysa. Raxweyn booska chairmanka waxaa ogolan lahay Raxweyn baarlamaanka ah. Hadday diidaanna, haddee Soomaali waa ka tashanaysaayo. Awalba cudud dalka inay xoreeyaan iyo inay maxaaro jabiyaan iyo inay gaalada ka saaraan midna laguma baran. Qabiilada dalka xoreeya waa la yaqaanaa, SYL waa la yaqaanaa, qabiilada ahaa. Haddee waxaan leenahay annaga u dhutin mayno dalkaana, dowlad baa la dhisaya. Ra-iisul wasaarahana waxaa iska leh dooristiisa madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynuhuna waa nin Hawiyaha. Horta Lafta Gareen anigu nin loo dhaarto ma dhamma. Raxaweyne asagu ma turjubeen nin Farmaajo layaa ku hayo iyo ciidan imxaaraha. Waxaan leeyahay Lafta Gareen, Xamar waa lama huraan. Adoo caato u baktiyey oo cagabararaa timid, dadkii aad la soo kortay, wuxuu ku soo kortay inaad tiraahdo waa dad xun Hawiye ah, horta marna lagaa filmin, laakiin waa lagula xisaabtamaya maalinta ay tahay, maalin ay tahay maalin ummadda Soomaalida waa kaala xisaabtamaysa arrintaas. Mahad Cawad waxaan leeyahay, Mahad Cawad oo la yidhi waxaa ku jira Mahad Cawad, anigu ma rumaysni. Mahad Cawad hadduu ku jiray, hadduu ku jirinba waa inuu beenaya. Hadduu ku jirana waa inuu apologies dhiibaa, hadduusan ku jirana waa inuu beenaya warkaas oo meediyaha hor yimaadaa. Mahad Cawad waxaan u naqaanaa nin siyaasiya, nin dira Galmudug u yaalla, codkiisii si sharafa kusoo qaatay. Maanta Hawiye uu baabiinaya, Hawiye la dagaalaya, anigu ma aaminsani. Raxaweynna waxaan leenahay, Raxaweyn dad walaalaan nahay. Cagabararkii dadka idinkoo baktinaya in gurmadaan nahay. Guryaheenna alaabta laga aruuriyey, dharka laga aruuriyey, lacagta laga aruuriyey, carruurtiinoo baktinaysaan caano iyo malab u qasnay, hanagu jasaarina. Lafta Garayna waa idinka xoreynayna, gumaysiga idinku haystaa. Ciidanka Etoobiyaankana waa la kicinaya, dowlad Soomaaliya fiican baa noqonaysa. Hadday joojin waayo Lafta Garan wuxuu ku socdo, annaga Hawiya awalba annaga Maxamed Aad baan ka xoreynay iyo nimankii bakaarta guran, haddana annaga xoreynayna Raxweyn. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Hadday Farmaajo iyo Lafta Garan iyo waxa la midkaa ay colaaddii horena hadday joojin waayaan, annaga Hawiyaha waxaan isku dhaarsanay oo kitaab ku marnay oo shalay shir iskugu nimid inaan gacan ka hadalna inaan u bedelno oo aan gacanteenna Soomaali waa hadda isku soo dhaweynayna inay meel 110 sano kale Soomaali isku raadiyo baan ballan qaadaynaa. Nimanka dariska annaha Raxweynna waxaa dhibaata ku dhacday, ninkii af Soomaaliga bartaa Raxweyn maraa buu leeyahay. Raxweynna waxaan leenahay, Raxweyn dad walaalaan nahay. Cagabararkii dadka idinkoo baktinaya in gurmadaan nahay. Guryaheenna alaabta laga aruuriyey, dharka laga aruuriyey, lacagta laga aruuriyey, carruurtiinoo baktinaysaan caano iyo malab u qasnay, hanagu jasaarina. Anigu maanta waa soomanahay, waa maalin sooman, waa maalin soon ummadda Soomaaliya.
Waa aragtaan odayaasha odayga Hawiye waa mana sheegtay, waxaa uu sheegtay waa mana sheegiyey. Waxaad fahmaysaa inay baashu dhidhi ay taagan tahay. Macnaha markii hadalladaas la maqlay ayaa dadku ayaa xamaasad gashay. Xamaasadaasuna waxay keeni kartaa xataa dhibaatooyin badan bay keeni kartaa oo halisa haddii aan laga hortegin. Caawa barnaamijkeena halkaasaan kusoo gabagabayna, maadaama caawa barnaamijkeena caawa halkaasaan kusoo gabagabayna. Waana Axmed Diid Caddaa isku soo dabariday, idiin soo gudbiyey. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu. Labada qodob oo kale ahaa odayaasha beelaha Hawiye iyo odayaashii iyo kuraasi 16 kursi oo la geeyey Beled Xaawo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi Beled Xaawo kudhi Ceelwaaq. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakatu.